Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable, oo xilligan idinkaga imanaya stuudiyahayaga galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Meel kasta iyo si kasta ood noo daawanaysaana, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, annagoo idinku salaamayna hadba xaaladda iyo xilliga aad ku jirtaan. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable ayaanu kusoo gudbinaa wararka khuseeya Soomaalida, waxaanuna waraysiya la yeelanaa haldoorka Soomaaliyeed ee dalkani Canada iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda booqashada ku yimaada dalkani Canada. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee maantana waxaa marti iigu ah oo aan waraysi kula yeeshay stuudiyahayaga galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo booqasho ku soo gaaray dalkani Canada. Wasiirka ayaa la kulmay qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalkani, wuxuuna si gooni gooni ah iyo si guudba ula shiray shacabka Soomaaliyeed ee qurbajoogga ah, isagoo warbixinna ka siiyey guud ahaanba geedi socodka siyaasadeed ee dalkeena Soomaaliya. Mudane wasiir, kusoo dhawow Toddobaadka iyo Toronto. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Aad baa umahadsantahay Maxamed, oo aad iyo aad baan idin salaamay reer Toronto, reer Canada iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan iyo inta daawanaysa.
Waa hagaag. Mudane wasiir, waxaad ku sugan tahay dalka Canada. Waxaad kusoo horreysay magaalada Montreal ee ku taalo xarunta maamusha duulimaadyada caalamiga ah ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ICAO loo yaqaano. Bal guud ahaanba shacabka Soomaalida qurba joogga iyo kuwa dalkii hooye ku sugan intaba, muxuu ahaa socdaalkaaga aad iminka ku timid dalkani Canada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed walaal, sida aada la socoto, magaalada Montreal waxaa ku taala head officeka, meesha laga maamulo hawada adduunka. Marka waa hay'ad UN ah, waa hay'addii gacanta ku haysay maamulka hawada Soomaaliya waqti aada u dheer iyo mashaariic kale oo tiro badan. Marka alxamdulilah, markii aan kasoo wareejinay maamulka hawada Soomaaliya oo laga maamulayay wadankan Kenya, magaala madaxdooda Nairobi, ee loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho, ayaa waxaan ka gudubnay stagekii ahaa in aan ka shaqeyno soo wareejinta hawada. Waxaan hadda ka shaqeynaa sidii aan u horumarin lahayn Soomaaliya meesha ay taagan tahay marka laga hadlayo duulista hawada iyo mashaariicda lagu horumarinayo airportada. Stageka hadda aan u gudubnay ayaa waxaa ugu horeeya isla xisaabtan. Hay'addani oo muddo dhowr iyo 20 sano ah soo maamuleysay hawada Soomaaliya ayaan hadda waxaan u nimid in aan kala xisaabtano mashaariicdii hore ee inoo soo hayeen ilaa iyo dhowrkii 20-ka sano iyo waxa ay Soomaaliya u qabteen, lacagaha Soomaaliya ay u qabtaan, waxa ay ku sameeyeen, sida ay u maamuleen arrintaasi. Ilaa xisaabtankeeda ayaa ugu horreeyey. Waxaa kaloo ugu horreeyay ku xigay mashaariic tiro badan oo waxaa jira Soomaaliya ay leedahay oo hay'ad gacanta ay ku hayso hore u waday. Mashaariicdaas markii aan dib u eegis ku fiirinay sida ay mashaariicdaas u socdaan, ayaa waxaan go'aansanay inaan hakad gelino si sida hadda ay u socdeen si ka bedelan oo ka fiican oo danta shacabka Soomaaliyeed ee ku jirta ummadda Soomaaliyeed ayaan hadda waxaan kula soo heshiinay hay'adda ICAO. Dib u eegistii waan ka wada hadalnay si wanaagsan, wada shaqeyn aada u wanaagsanna waa naga dhexaysaa, laakiin in aynan ku soconaynin maamulkii hore iyo sidii horey wax u maamuli jireen. Marka hadda project plans cusub ayaan sameysanay. Insha Allah tacala waxaan rajeynaynaa bil gudaheed inaan dib intaan usoo laabano hadda mashaariic cusub oo ka duwan sidii mashaariicdii hore loo maamuli jiray, oo annagoo ka fiirinayna danta shacabka iyo dowladda Soomaaliya ayaan saxiixi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Waa hagaag. Mudane wasiir, hawada Soomaaliya sida aad ka dhawaajisayba muddo dhowr iyo 20 sano ayay gacan shisheeye ku jirtay. Dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya waxay u arkayaan, ayaan filayaa, inay dib u xoreyn hawada Soomaaliya ay dhalatay. Dowladda aad ka tirsan tahay, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre iyo adiguba, maxaad dareemaysaan soo celinta hawada ee aad ku guulaysateen xilligan?
Nasiib wanaag, dowladda Soomaaliya ugu horeeya ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha intaba, markii dowladdana la sameeyey, waxay ahmiyad weyn u arkeen in Soomaaliya xorriyaddeeda ay dib u hesho dhinaca hawada marka laga hadlayo, in hawadaada diyaaradda maraysa iyo hawada United Nationka leedahay ee Soomaaliya ay maamusho in laga maamulo wadan dibadda ah Dhammaan waxaan u aragnay wax aanan dowladnimadeena wax u dhimayso. Marka waxaan juhdi badan gelinay inagoo iskaashanayna. Runtii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahana aad ay nooga kaalmeeyeen arrintaas, inaan iyo dad badan oo technical ah oo ka shaqeeya meesha iyo la taliyaal badan, dad Soomaaliyeed oo badan nagala shaqeeyey in aan hawada dib ugu soo celino waddan gudahiisa. Runtii waxaa jirtay sense of relief baa jirtay, dadka farxad Soomaalida oo idil markii hawada dib loogu soo celiyey waddanka in laga maamulo. Marka taa kuma ekeenayno, insha Allah tacaala. Waxyaabihii khaldamay dhowr iyo labaatankaa sano, cashiradii aan ka baranay ayaan rabnaa in hadda aan dib u saxno. Projectyada Soomaaliya loogu talagalay in lagu horumariyo airportada oo kale loogu talagalay 3 sano iyo 2 sano gudahood in lagu dhameeyo, oo waqti aada u dheer qaatay, lacagtii loogu talagalay lacag aada ka badan sidaan arkeena qaadan doono, ayaan hakad gelinay si aan jidkoodii hore ugu soo celino, waqti gaabanna loogu sameeyo, lacagta hawada Soomaaliya diyaaradaha dulmara laga qaadana loo isticmaalo sidii saxda ah.
Hagaag, mudane wasiir, SYL, xubnihii SYL waxaa aada loogu xusuustaa xorriya gaadhsiintii dalka Soomaaliya iyo halgankii ballaadhna ay usoo mareen. Ra-iisul wasaare Khayre, madaxweyne Farmaajo iyo adigoo ah wasiirkii gaadiidka iyo duulista hawada ee dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho garoonka Aadan Cadde gudihiisa markaad xaflad ku qabateen dib ay Soomaaliya ula soo noqotay xorriyaddii xagga hawada ah, maxaa jeceshihiin oo shacabka Soomaaliyeed mid iyo laba ah in la idinku xusuusto, taariikhda la geliyo?
Runtii waxaan jecelnahay in nolo waxyaabaha ugu yaree noolagu xasuusto inay noqdaan soo celintii hawada aan dib u soo celinay, airportkii oo 24 saacadood shaqeeya. Waxaa ka badan oon doonaynaa in lagu xasuusto nabadeynta wadanka, in aan ka xureyno insha Allah tacaala cadowga wadanka haysta iyo argagixisada inaan ka xureyno, iyo dhaqaalaha Soomaaliya inaan dib u soo celino. Intaas waxaa kasii badan in aan noqono dowlad Geeska Africa laga yaqaano oo hogaamintii hore ee Soomaaliya lagu yaqaano inaan dib usoo celino insha Allah tacaala ayaan rajaynaynaa in lagu xasuusto.
Waa hagaag. Hawadii waa lala soo noqday, Muqdisho ayaa laga maamulaa. Marka aada fiiriso dakhli ahaan iyo weliba kalsooninimada haykalka dowladnimo ee dalka Soomaaliya, howlaha iyaga ah, dardargelinta ku saabsan siyaasadda guud ee dalka iyo tan dibadda intaba, qayb intee lag ayay ka qaadanaysaa?
Hawada Soomaaliya waxaa laga yaabaa dad badan inayna aada u fahamsaneen ahmiyadda ay leedahay in wadanka gudihiisa laga maamulo. Wadanka gudihiisa laga maamulaya iyadoo la isticmaalayo qalab casri ah waxay keentay in wadamo badan oo tiro badan oo adduunka diyaaradahooda ay naga leexan jireen inay dib usoo maraan wadanka. Wadamadaasi, pilotyadaas oo wadamadaasi matala diyaaradahaasi, ayaga naftooda ayaa waxay dareemayaan inay dowladnimo Soomaaliyeed ay dib usoo noqotay. Dhaqaalihii wadanka oo dib usoo kordhaya isagana oo ka mid tahay dakhliga naga soo gelaya diyaaradaha overflightka ku sameeya Soomaaliya. Marka arrimahaas oo dhan waxay at least ay dhisaysaa quluubta shacabka Soomaaliyeed iyo dhaqaalaha intaba, taasoo tusaysa dowladnimo soo noqotay.
Hagaag, dhowaan waxaad soo hindisteen amaba soo gudbiseen sharciga duulimaadyada ee dalka Soomaaliya. Xaggee arrintaas idiin mareysaa?
Sharcigan duulimaadyada ee Civil Aviation Actiga wuxuu ahaa sharci jiro kasoo shaqeeyeen looyarka Soomaaliyeed Maxamed Dooli ugu horeeya oo halkan degan, reer Toronto ah, lawyer weyn ah. Sharcigaasi wuxuu soo maray golaha wasiirada, wuu kasoo gudbay, hadda wuxuu la yaalaa baarlamaanka. Insha Allah tacaala waxaan rajeyneynaa mar dhow in sida ugu degdegsinya badan sharcigaasi inuu gudbo. Sharcigaasi wuxuu noo fasaxayaa waxyaabo badan oo hadda naga xayiran, shuruucdii adduunka ka jirtay ee hay-adaha duulista hawada ee adduunka wadamada badi ay leeyihiin oo kale, inaan diyaaradihii register gareyn karno, in shuruucdii lagu dhaqmi lahaa oo dil. Arrintaasna waxay ka mid ahayd arrimaha hortaagnaa soo wareejinta hawada. Marka alxamdulilah hadda meel wanaagsan ayuu noo maraya. Waxaan rajeyneynaa baarlamaanka hadda furan in ku ansixin doono hadduu Ilaahay ka raalno.
Hagaag, sidoo kalena waxaa isoo gaadhay in iyagana ay jiraan shuruuc isbeddel ku saabsan xagga gaadiidka dhulka oo aan garan karno in muddo 30 sano ku dhow dalka Soomaaliya uu ahaa cid walba sida ay rabto inay ka yeesho. Shuruucda iyaga ah iyo dib u soo nooleynta shuruucdii gaadiidka Soomaaliyeed, xaggee bay arrintaas idiin mareysaa?
Maxamed, aad iyo aad u mahadsan tahay. Shuruucdaasi waa shuruuc aanan ummadda Soomaaliyeed badanaa aada uga warhayn. Waxaa ka mid ah gawaarida kasoo dega wadanka ee steerinka ku leh dhinacii. Sidaa xasuusata, Soomaaliya gacanta midigta ayaa la maraa. Marka waxaa jira baabuuro badan oo soo degay oo sida u sameysan in steerinkiisa uu dhinaca kale ku yaalo oo khalad ah. Shacabka marka ay ka degayaan baabuurta ay u degaan dhinacii laamiga. Shuruucdii oo dhan baa isku qasantay. Baabuurta xumuulka waddo waad aragtay, xumuul loogu talagalay maaha, mid ka badan baa la saaraa. Baabuurta baaritaan sanadlaha ah laguma sameyn jirin. Marka shuruucdii waxaan sameynay hore u jirtay ee aan amendment ku sameynay, dib cusboonaysiin ku sameynay, waxaan kusoo darnay shuruuc cusub. Faafinta rasmiga ah ayaa lagu soo saaray. Marka hadda enforcementigii levelkiisa ayaan bilaabayna, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, mar dhow, inagoo oo rabnay in Soomaaliya ay la mid noqoto wadamada kale ee dariska ah ama kuwa kale ay kaga horeyso dhinaca shuruucda jidadka, iyo also in isla shaqeynta innaga iyo trafficada iyo booliiska intaba in la kordhiyo si wadanka uu dib ugu soo noqdo dowladnimadiisii hore.
Wagaag, mudane wasiir Omar, haddaan ku weydiiyo su-aal shaksiyan kuu taabanaysa, waxaad ahayd dhalinyarada wax ku baratay dalkan Canada, meeqaan wanaagsan xagga waxbarashada ka gaadhay, dowladda Canada usoo shaqeeyey, kadibna hay'ado caalami ah oo aada ugu ladnayd sida aan ka warqabo usoo shaqeynayay. In aada noqoto wasiir ku sugan Xamar, weliba dadka Soomaaliyeed een soo xansaday waraysigan markaan isu diyaarinayay intooda badan ay ammaan iyo bogaadin badan kuu soo jeedinayaan, muxuu yahay dareenkaaga shakhsiyadeed?
Maxamed walaal, sidaa la socota, aniga magaaladan Toronto waxaan ku dhameeyey dugsi sare. Dugsi sare magaalada bartamaheeda ku yaalo, Central Tech la yiraah, ayaan ka baxay. Jaamacadda York ayaan ka baxay. Kadibna waxaan u bilaabay Ontario Government Ministry of Finance ayaan usoo shaqeynaya muddo dheer, anigoo manager kasoo noqday wasaarado kala duwan oo dowladda ay leedahay. Kadib waxaan u wareegay Sacuudiga, consultant anigoo ah. Kadibna waxaan usii wareegay Islamic Development Bank. Waxaan ka tegay aniga oo manager ah oo meel fiican jooga, alxamdulilah. Intaasoo idil wixii aan kasoo helayay satisfaction ahaa, waxaa kasii muhiimsanaa satisfactionka aan ka helay marka aan Soomaaliya tegay. Satisfactionka aan Soomaaliya tegay dhaqaale ahaan runtii isku mid ma aha oo hay'ado waaweyn oo meel fiican aan ka joogan ka shaqeynayay, laakiin marka aan Soomaaliya tegay, kow, waxaan dareemay waddankeyga inaan joogo. Labo, waxa yar ee contributionka ah ee aan sameeyo ayaa wuxuu taabanaya ummadda Soomaaliya dhammaan. Waxaan noqday nin waddankiisi dib ugu soo noqday, waddankiisi wax taraya ayaan noqday. Marka runtii inkasta oon soo maray meelo badan oo dhaqaale ahaan iyo ka wanaagsan, waxaan runtii aada ugu qanacsanahay inaan waddankeyga joogo oo shaqada hadda aan nahay runtii aada ugu qanacsanahay. Inta yar ee isbeddelka ah ee positiveka ah ee aan ka sameyn karo meesha aan joogo ayaan runtii aada iyo aada ugu faraxsanahay oo uga farax badnahay intii kale ee aan soo maray. Inkastoona intii kale aan soo maray runtii aan ayagana aada ugu mahad celinayo, sida Canada oo kale, muddadii aan soo joogay, ardaynimo kasoo bilaabay, anigoo qof weyn ah aan halkan ka tegay. Laakiin runtii marnaba ma dareemi kartid ilaa waddankaada aad ku noqoto ood madax ka noqoto sida aad dareemeyso iyo quluubta shacabkii markaad aragto inaad waddankaada wax ku kordhin karto. Marka aad iyo aad ayaan runtii arrintaas ugu faraxsan, waan ku faraxsanahay inaad i weydiisay.
Hagaag, mudane wasiir Omar, dadka Soomaaliyeed waxay aada u hadal hayaan, xiise badanna u qabaan in la soo celiyo shirkaddii Somali Airlines oo ay mar un arkaan diyaarad calanka Soomaaliya saaran yahay. Arrintaas tabaabushaheedu xaguu idin marayaa?
Arrinta Somali Airlines, sidaa la socoto, Soomaaliya horta maaha waddan ay hadda deyn cusub geli karto oo dib usoo iibsan karta diyaarada hadda. Laakiin waxaan sameynay juhdi tiro badan, waxaan gelinay sidii aan diyaaradda Somali Airlines dib ugu soo celin lahayn, inagoo oo shuruucdii dib u eegis ku sameynay, shuruuc cusub oo la jaan qaadi karta adduunka, noona fasaxaysa inaan anagu dowladda uunan deyn gelin inaan Somali Airlines aan dib u bilowno. Rajooyin badan ayaa jiro, meelo badan, albaabo badan ayaan garaacnay. Rajooyin la taaban karana way jiraan. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan rajeynaynaa mar dhow ummadda Soomaaliyeed inay arki doonaan diyaaradda Soomaaliya dib u duuleysa, insha Allah.
Waa hagaag, aan ku noqono marka guud ahaanba siyaasadda mandaqada Geeska Afrika. Dhowaan Soomaaliya hadalhaynteedu xagga siyaasadda caalamiga ah iyo mid goboleedba waxaa soo baxaya ifafaalo In ay Soomaaliya meeqaamkeeda dowladnimo uu yahay mid kor u soo kacay. Waxaad ka mid ahayd wafdigii madaxweynaha ee Eritrea tegey oo halkaas ay kula kulmay madaxweynaha Ethiopia iyo Eritrea iyo madaxweynaha Soomaaliya intaba. Sidaan ku warqaatayna, Jabuuti iyo Eritrea dhibaatadooda lagu soo hadal qaaday. Doorka ay dowladda Soomaaliya ku lahayd iskaashigaas ka bilowday mandaqada Geeska Afrika muxuu yahay?
Sidaa la socoto, waxaa ka dhibaato weyn ayaa ka dhexeeyay labada wadan ee walaalaha dariska ah, Ethiopia iyo Eritrea. Dowladda Soomaaliya, sidaad arkaysay, meelo badan ku arkaysay, not only in wadanka gudihiisa laga shaqeeyo, laakiin in haddii aan gaarnay heer aan isku keenno Ethiopia iyo Eritrea aan ka shaqeynay inay wada hadlaan, runtii ayaa guul ah. Waxaa cad in dadka walaalaheen ah Jabuuti iyagana sidoo kale kusoo darsameen khadka, oo la rajeynayo in block isku xiran oo weyn oo Ethiopia iyo Jabuuti iyo Eritrea iyo Soomaaliya uu sameysmi doono. Lead rolekana waxaa hogaaminaya arrintaasna Soomaaliya. Runtii waxay ku tusaysaa in Soomaaliya ay dib usoo laabatay ayay ku tusaysaa, oo meel wanaagsan ay hadda ay marayso. Insha Allah tacaala waxaan rajeynaynaa no Geeska Afrika keliya maha, ka badanna inaan aan noqon doono hogaamiyaasha Africa iyo regionka oo dhan inaan noqon ayaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay.
Wahagaag, dhowaan waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo kulan ay yeesheen dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira. Golaha wasiirada ayaad ka mid tahay, inkastoodan ahayn wasiirkii arrimaha iyaga wax laga weydiin lahaa, haddana shacabka Soomaalida ee qurba jooga waxaa laga yaabaa inay tabanayaan wasiirka maxaa su-aasha loo weydiin waayey. Dareenka dowladda Soomaaliyeed ee go'aamadii shirka ka soo baxay intaad ka og tahay muxuu ku saabsan yahay?
Arrimahan ka dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe waa arrimo internal u ah wadanka Soomaaliya. Sidaa la socotana, isjijiidkaasi kii ugu horreeyay maaha, wuu jiray wuuna jiri doonaa. Waxoogaa waxaan filayaa sida hadda levelka la gaarsiinayo, xumaanta la gaarsiinayay ma jiro. Dadku waa dad Soomaaliyeed, waa madax Soomaaliyeed, waa dad wada dhashay, dad wada walaalo ah oo dhinac kastaba laga shaqeynayo sidii wadanka cadowga looga xureyn lahaa, dhaqaalaha loo horumarin lahaa, Soomaaliya ay dib usoo noqon lahayd. Marka levelka la gaarsiinayo iyo fogaantaas dibadaha iyo laga arkayo loo maleeyo dad kala tegay, inaan runtii dad kala tegay ma nihin. Waxaan rajeyneynaa insha Allah tacaala khilaafaadka yaryar ee aad banaanka ka arkaysiin wax iska soo dhammaaday inuu noqdo hadduu Ilaahay.
Hagaag, Omarow, waxaad tahay wasiir Soomaaliyeed oo matalaya dowladda Soomaaliyeed ee xilligan jirta, waxaadna ku sugan tahay magaalada Toronto. Dadka qurba joogta waxay aada ugu indhataagayaan isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacaya mandiqada Geeska Afrika. Waad la socotaa, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isbedel ka dhacay, Etoobiya oo dhan ayaa isbedel saameeyey ka soconaya, Jabuuti iyo Eritrea ayaa isku soo dhaweynaya. Maxaad kala qaybsan kartaa shacabka qurba joogta ee Soomaaliyeed isbedelka doorka ay ku leedahay dowladda Soomaaliyeed iyo dareenkeeda intaba?
Alxamdulilah, isbedelada hadda ka dhacay Geeska Afrika aad arkayso ma aha kuwii ka dhici jiray Arab Spring iyo kale ma aha. Waa mid very positive ah, waa mid uusan isaga oonan dhiig ku daadanin oon dhibaato weyn aynan dhicin. Isbedelo waaweyn oo wanaagsan ayaa ka dhacaya meel kasta. Waad aragtaa Ethiopia, Eritrea oo xuduudihii markii la isku furay iyo dadkii walaalaha ahaa ee kala xirnaa. Waad aragtay Kilalka Shanaad iyo shicibka iyo siday u riyaaqayaan iyo maxaa la yirahdaa soo noqoshada ONLF ay soo laabatay iyadoo si nabad ah iyo maamul wanaagsan oo la sameeyey, waxyaabo badan oo reconciliation tiro badan oo socda waad arkaysaa. Dowladda Soomaaliya isbedeladaas ayay qayb ka tahay, lead ka tahay. Waxaan rajeynaynaa de wax kasta oo wanaagsan oo socdo inaan ka noqono qoladii hogaaminaysa hadduu Ilahay ka raali noqdo. Runtii waxaan qurbo joogta aan just ku waaninaynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inay wadankii dib ugu soo laabtaan, ama ha noqoto dhinaca kilalka ama ha noqoto Soomaaliya weyn ama meelaha kale ee Soomaalida ee deegaanadooda maalgashi dib loogu sameeyo. Adduunku waa maalgashi iyo shaqaaleyn, sidaas ayaa lagaga guuleysan karaa, maxaa la yirahdaa, cadowga iyo argagixisada dhammaan looga guuleysan karaa. Xumaanta marka aad halkan joogtiin, cabsida aad dareemeysiin iyo waxaasna Soomaaliya kama jirto. Nolol fiican baa lagu noolyahay, wadanka hore u socdaa. Marka hala soo laabto, hala yimaado, maskaxda banaanka naga jirto waxaan jecelnahay inay soo galaan wadanka oo inala dhisaan hadduu Ilaahay.
Waa hagaag, gabagabada barnaamijka anoo og oo ay su-aalahaygu tirada ka badnayn, balse aan ogahay daqiiqada kadib inaad duulaysid.
Dadka Soomaalida qurba joogga ah ee hantida leh ee dalkoodii u hanqaltaagaya inay marun arkaan Soomaaliya oo nabad ah, xagga dhaqaalaha weliba inay ciidamada Soomaaliya gargaar xagga dhaqaalaha siiyaan oo ahmiyaddeeda weyn ay tahay, maxaad kula dardaarmi lahaa dadka ayaga?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmi lahaa, runtii dowladda inta tabarteeda ah way sameysaa. Sida hadda arkaysin, dowladda sanad iyo barkii ay jirtay mishaaraadka waa la baxshaa, ciidanka dadka ugu horreeya mishaarka qaatay ka mid yihiin, laakiin dowladdu keligeed ma sameyn karto. Marka qurba joogta iyo inta awooddo, qof kasta oo qurbaha jooga wuu awoodaa $100 iyo $10 iyo $20 inuu bixiyo, in marka wadankii wax kasta oo wanaagsan oo ka socdo, sida ciidanka loo taakuleynayo, sida dib u dhis wadanka lagu sameeyo, inay runtii ka qayb qaataan. Waxaan rajeynaynaa qof kasta hadduu hal tallaabo qaado, wadanka hor uu maraya hadduu Ilaah ka raali noqdo.
Aad iyo aad ayaa mahadsantay, mudane wasiir.
Aad baa umahadsantay, Maxamed. Thank you very much.
Waa hagaag, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Xilligan wuxuu idinkaga imanaya magaalada Toronto ee dalkani Canada, stuudiyahaga ayaa ku yaala. Anigoo Maxamed Cabdulaahi ayaa barnaamijka idiin soo saaray, waxaana daawateen waraysi aan la yeeshay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo booqasho ku jooga magaalo weyntan Toronto ee dalkani Canada. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doonana, daawadayaashaan aadka u jecel lahayow, intaas iyo nabadgelyo.